Badanaa markii aad rabtid inaad wax qorto, waxaa u baahan tahay inaad raacdo habraac. Habraacaas adigoo aadan haysan, aniga badanaa markii warbaahinta la joogo waxaa la dhahaya 5W+H aa la isticmaalaa, micnaha markaad qoraysid sheeko kale ama war aad soo jeedinaysid. Laakiin way ka duwan tahay, micnaha blog way ka duwan yahay, habraac kaloo raacayo gooni a jiro. Aniga tan igu darneed waxay ahayd qiso si gooni ah ula kulmay oo xeebta Liido iga qabsatay. Habba u qoraa uqo waayey, micnaha meel aan ka maro. Qisadaas wax kale may ahayn, waxay ahayd 14-kii bishii Febraayo 2021-kii. Anoo dabaal aqoonaa xeebta Liido aaday, badda ay qaaday. Xeeb saddexaad ayaa ku tegey. Mar dambena waxa ay qabsatay bar dambena xarig anoo iska qustayoo hirka isii qaadayoo xeeb shanaad sii maraya waxaa la kulmay xarig doon. Dabcan wax waaye warbixin dheer waaye, waan diyaariyey, waan qoray. Markaan blogga aan kusoo biiray waxaa awood u yeeshay inaan warbixinta si full oo dhammaystiran u qoro, balse markii hore meel aan ka banaan qo waay. Marka halka mid aan sugaya waxa waa inaan daawaco. Intaana daawacin ka horna aan la kaashado Ustaad Mad waa sugay iyo tiimka kaleeto bahdi Somali Public Agenda. Marka qormada markaad waxay kaa saacidaysaa waxyaabo fara badan, shucuur adiga kugu jirto inaad banaanka keento, aad aad kaa saacidee. Waxyaabo badanna way jiraan oo iga dhex guuxaya tiimka, sidoo kale dhalinyarada kaleeto maanta ila qalinjibinayo inay soo bandhigaan social media iyo baraha kaleeto inay kusoo bandhigaan waa rajeynaa. Sidoo kale waxaa jirtay qiso kaloo ayadana aan qore xitaa oo intaa Soomaali aan dhiganay course-kan, oo ayada xitaa aan meel aan ka mara aqoon waaye. Taas waxay yar saaxiibanaya ku dhacday, micnaha oo gabar intuu jeclaa jaceylkii uga baxday, kadibna uu mentally u waashay. Taasna ayadana waxaan ka qoray, micnaha marka hore awood uma lahayn inaan wax ka qoro, aan diyaariyo, meel aan u maro. Marka ayadana marka micna mar kastaba oo aad wax barato oo skills aad baratana aad ay ku anfici. Marka xarun ee bloggan aad baratay kusi, waxaan rajeynaya insha Allah research maada laha inaan kusii daro oo jaamacadda si hordhaco Ustaad Madoosu ay igu soo dhigay. Marka aad u mahadsantihiin, warka ma rabo inaan sii dheereeyo.